Bismillahi raxmaani raxiim. Idaacadda Hiiraan Weyn waa mahadsantihiin. Dhibaatada maanta dhacday waa musiibo Ilaahi subxaana watacaala sidii aan filaynayna waa ka yasiran tahay, walilahi alxamdu walminna. Waxaan bulshada uu dhawaaq dheer ugu sheegaynaa in maaragtay la isgargaaro oo dadka walaalaha ah oo tabaalaysan iyo dhibaatooyinkan oo ah dhibaatooyin dabiici ah, waana asalkeeda wax dadka bini aadamka gacmahooda ay ku geysteen, in la isgargaaro si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba.
Waayahay ustaad, Beledweyne fatahaada ku dhufatay, goobo badan oo dan guud ahaa ayaa biyuhu ay saameyn ku yeesheen. Hadda noloshii caadi ay kusoo laabanaysaa inta ugu badan goobaha danta guud, sidee sidii hore si ka wanaagsan loogu soo celin karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Runtii fatahaadan dhacday marka miisaan laga saaro dhibaatooyinka ay geysatay oo ku saabsan deegaanka iyo magaalada gudaheeda waa ballaaran yihiin. Waxaan rajaynaynaa deegaanku waxyaabaha dhibaatooyinkaana waxaan u kala qaadi karnaa labo. Mid waa shaksiga iyo gurigiisa iyo hagaajintiisa oo sida gaar u ah qof kastaba. Midna waa jidadka iyo meelaha caamka ah ama meelaha godadka ah oo biyaha ay ku haraan ha noqoto, ama wadada weyn oo halbowlaha u ah magaalada ha noqoto. Waxaan leenahay marka isxilqaan ballaaran oo qof kasta oo reer Hiiraan ah, reer Beledweyne ah, muwaadin ah, yacni waxgarad ah, inuu awoodiisa uga qayb qaato kuna xisaabtamo inuu yahay dalkan iyo dadkanba dadkiisii iyo dalkiisii. Waxaana rajaynayaa inuu qof kastaba isxilqaamo, awoodda uu haystana uu kaga qayb galo hagaajinta waddadaas. Waxaan kaloon kusii dari lahaa, waddadu biyihii hadda way sii noqonayaan maalinba maalinta ka dambeysa, laakiin waddada baahideeda aasaasiga waxaa waaye inaana gaadiidka weyn lagu fasaxin, inay walaaluhu wada ogaadaan gaadiidka weyn inuusan waddadaas mari karin, laba dhibaato darteed uusan la mari karin. Waa midda koowaade, waddadu way sii burburaysaa oo waddadu waxaa waaye haraq waaye, waxaa waaye biyihii ayaa hoos fadhiya, laamigana wuu guurayaa, harakaawadiyaa la gaarayaa. Midda kalena waxaa waaye dhibaataba ka gaaraysaba gaadiidka meeshaas, waxaaba suuragalaba inuu dhulkaas la go'o oo dhibaato horle ay gaarto. Sidaa darteed gaari dameerka iyo wixii lamid ah inaan maaragtay dadku ay kusoo xaroodaan guryahoodii baahiyaa loo qabaa, awalna dan iyo daruufaa ka bixisay. Marka waxaan isku baaqaynaa marka maamulka heer gobol iyo heer degmo inay xil iska saaraan iyo waxgaradkoo dhan meeshaas inaan lasoo marin, dadka walaalahana caqligooda garashadooda ay shaqayso, lana ogaado duruufta xanuunka badan ee meeshaas ka imaan karto. Soo dhawow.
Ustaad, maxaa lagu cabiri karaa ama lagu qiyaasi karaa burburka gaaray wadada laamiga ah ama wadooyinka laamiga ee magaalada mara? Burburka gaaray maxaa lagu qiyaasi karaa?
Burburka gaaray waddada laamiga ah guddi ayaa loo saaray, hormuud ay ka yihiin injineero. Meelaha biyaha ay ka baxaan waa la qiyaasi doonaa. Kuwa hadda ay biyaha ka baxeen hawshooda waa socotaa. Qiyaastaas iyo baahidaas oo washaas u baahan yahayna guddigaas ayaan ka sugaynaa insha allahu tacaala, iyagaana qiyaas sax ah oo hufan kasoo saari doono.
Waayahay, sidoo kale meelaha kale oo dhibaatooyinka ka jiraan waxaa ka mid ah buundada oo laleeyahay meelaha qaarkood waa ay duntay xilligii biyaha xoogan ay saarnaayeen. Maxaa sidoo kale laga bartay xilligan fatahaadii dhacday ee isticmaalka wadada iyo buundaduba maxaa laga bartay?
Wallahi horta kaabadaha, labada kaabadood oo magaaladu ay leedahay, labada biyaha way dul mareen, haba kala badnaadaane. Xaaliyan waa sida aan u sheegnay, wadooyinkaas wadada laamiga ah magaalada albowlaha u ah in gaadiidka laga ilaaliyo, iyagana waa ku qasban tahay in gaadiidka laga ilaaliyo. Horaana u sheegnay in badan, dadkuna walilaahi alxamdu garashadooda waa fiican tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa ummadda lagama waayo waxa maangoodirka la yidhaah, qof asaga si kaloo shaad ahoo dadka ka duwan isaga fikiraya ama qaladaad ku kacaya, ummadda lagama waayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa in la xayiro Ilaa uu kafaf ay kafafayaan ama uu rayska daynayo, markaasoo ayagana ay u baahan yihiin dayactir iyo antiruujina in la mariyo iyo waxyaabo fara badan. Laakiin hadda xaaliyan waa lagu guda jiraa hawshooda, waana laga biyo keenaya insha Allahu tacaala arrinkaas.
Waaya, bahdii waxbarashada ka mid tahay. Bahda waxbarashada marka laga hadlayna waa awood buuxda oo iskuulaadkii iyo jaamacadihii door ayay ka qaadan karaan. Ma ku baraarugsan tihiin in kaalintiin aad qaadataan?
Mama tan bah waxbarasho iyo bah kale kalama laha. Gurmadkani nin kasta oo reer Hiiraana ayuu u yaalaa, waana waajib, cid kastana way ka qayb qaadanaysaa insha Allahu tacaala.
Waya, marka gabagabadii fariinta aad u direyso marka dadka deegaankan ku nool oo xaaladaha fatahaadaha wajaho, dibna dhismayaal iyo goobo muhiim ay ugu burburaan?
Taas waa iska ka waa su-aal jawaab fiican, su-aal fiican waaye. Jawaabteena waa iska gaabantaa. Deegaanka, dadka deegaankan iskale oo asxaabul xuquulka ah inay iskaashadaan, gurmadaan, ka fikiraan deegaankooda say u ilaasho lahaayeen iyo say u horumarin lahaayeen. Taas ayaan ugu sheegaynaa si baaq ballaaran ah insha Allahu tacaala. Waadna mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.